Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak ya khiyaarta. Weli isma maqal sida Ramadaan ku dhashay. Waxaan ku rajeynaa meel walba dunida ka joogtina caafimaad qabtid oo Ramadaan kuu fudud yahay. Caawa waxaan idin wadaa nin sanad dhan la raadinayo, ninkaasoo lunsada lacag kor u dhaafaysa 45 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Ninkaasoo ahaa nin hogaamiye ah oo cryptocurrency ka ahaa, maxaa la yidhahdaa, CEO oo ah basically founder, waa CEO, waa founder, asaab sameeyeba. Ninka waxaa la yidhahdaa magaciisa Do Kwon, sida koreeda kaga muuqato YouTube haddaan ku qoray. Ninkan 24-kii bishan baa la helay isagoo ka cararay Singapore, halkaasoo fadhi uu ahaa, laakiin asalkiisa waa South Korean. Wuxuu sameeyey Terra Luna Classic oo maanta loo yaqaano Terra Luna Classic, laakiin hore loo dhihi jiray Terra Luna. Terra Luna waxay ka timid adiga $100 calaa xabadkii. Caawa waxay maraysaa 0.00301 oo Canadiana. Do Kwon wuxuu ka tegay Yurub, wuxuu ka cararay dalkiisa, wuxuu u baxsaday Singapore, wuu ka baxsaday Serbia, meel kastuu ka dhacay, Yurub oo dhan wada maray. Maanta waxaa lagu qabtay, sida hadalkiisa kaga hela halkan ka maqli doontaanba, la socda.
A cryptocurrency entrepreneur has been arrested in Montenegro. Interpol announced the arrest of Do Kwon, the founder of two cryptocurrencies, Terra USD and Luna. Kwon Do Hyun, commonly known as Do Kwon,
Terra USD sideeda meeshuu kambaniga waa Terra Lab baa la yidhahdaa oo horta waxaa dhisay Terra Luna Classic oo hadda Terra Luna Classic la yidhahdo markaas, laakiin Terra Luna la oran jiray. Waa main tokenka, stable coinna waa coin backed by $1, $1 aa lagu xijiyey si markuu suuqa Terra kale aad rabtid aad u dhex gudubsatid si safe lacagta, markuu suuqa down iyo kale inaad aadan lacagtaada aysan gubanin aad u gudubtid Terra Luna, Terra, maxaa la yidhahdaa, USDT. USDT basically $1 u dhigmata calaa coinka, laakiin Terra way tan cirka aadi karto, sidoo kale hoos u dhici karto. Marka labadaba way dhaceen. Depeg baa ku dhacay kii kale oo lama rabin inuu $1 ka hoos maro, $1 ka hoos martay, hoos u dhacay. Tii kalene oo mainki oo ugu sarreysa oo crypto ahaan u taagneedna $80 bay xilligii ugu dambeysa ka timid. Anigu habeenkaas xitaa waa ku sirba, $50 geli, $50 ku fiiri. Waxaa lahaa, war caawa hoos usoo dhacda markii adiga ay maray $8, bal lacag $50 bahayaa ku tuuray. Waxaa la fiiri $50-ka, $20 ka faa'iiday. Haddana waa ku celiyey on guriga, waa iska taqaanaa adduunyada. Waxaa yidhahdaa, oh, $70 10 daqiiqa gudaheed waa ku celiyey. 10-kii daqiiqo waxaa xasuustaa $74 baa ku celiyey. $74 ilaa hadda deyn waayo, waa maqantay, dib looma helin. Coinka weli waa haystaa oo waa iibiyey markaas, waa iibiyey, laakiin dib waa u iibsaday. Nin la yidhahdo KSI oo caan ahaa wuxuu ku lumiyey KSI Terra ama waxaad tirahdaa Luna Classic. Okay, Luna keliya iska dheh, Classic oo iisoo baxda. Okay, isaga dhufo. Intuu ku lumiyey, lacagtuu ku lumiyey Terra Classic, ninkan wuxuu ku lumiyey, KSI lost 1.5 million in Terra Luna. Sideedoo kale waa isaga ahaa. Inta badan research bas ma jir. Bashan $80 ayadoo maraysa arkay, habeenaa soo kacay, waxay dhahed, oh, war bashan $80 say ku timid hoos? Asagana sida kale wuxuu, oh, baska hoos uu soo dhacay, baska raac hadda. Waxbaa naga qabsada labadayn, laakiin aniga afar toddobaatan iyo afar dollar ku lumiyey. Ninkan wuxuu ku lumiyey, sida halkan idinkaga muuqato, two point, qaar baa aaminsanba 2.8 bay ahayd, qaar waxay leeyihiin 2.1 bay ahayd. However, gebi ahaan lacagta ku luntay 45 billion aa ku luntay in Terra Luna. Ha marka okay.
Is a South Korean citizen. The 31-year-old and a second suspect were stopped at a Montenegro attempting to board
Kaasna waa saaxiibkiis. Waxayna isku dayeen inay ay ka baxsadaan Montenegro, magaalada waddankaas laftirkiisa inay kasii cararaan. Waa rag orod ku jira one year.
a flight for Dubai. Police said they found forged Costa Rican and Belgian passports in their
Dubay u socdeen. Costa Rican iyo Belgian passport xaggii ka keeneen? Tuugo lacagta adduunka ay leenayaane.
luggage. Terra USD and Luna cryptocurrencies both crashed in May 2022. Their demise caused a market drop of about $40 billion in a matter of days. The value of Terra USD was below one penny. Kwon is said to have been a fugitive for several months. South Korean authorities issued an arrest warrant for him in September on allegations of fraud. The U.S. Securities and Exchange Commission also has eight civil charges against him,
Ninka odaga waa lasoo qabtay. Asaga 45 billion buu lumiyey, laakiin dad baa waxay lumiyeen Dad baa waxay lumiyeen bangiyada, dad ma bangiyada hadda 2023 waxay lumiyeen lacag kor u dhaafaysa 94 billion. Asna wuxuu lumiyey 45 billion. Laakiin raggaas waa rag dee Maraykan ah oo bangi la yidhaahdo, waa legal, waa sharciga leeyihiin ayaga. Waxay rabaan hadday lunsadaan, shacabkaa baaba'san, laakiin asaga xabsi buu gelaya odayga, filinkiisi ayaa cunay. Ha ka gudubno Terra Luna. Waxaa u gudbaynaa Shiba Inu. Shiba Inu waxay launch garaysay Shibarium oo layer 2 qayb ka mid ah. Layer 2ga waxaa loogu talagalay inuu gubo, sida halkan idinkaga muuqato, burn 75% of the base fee, lacagta dadka transaction markay sameeyaan ama waxay Shiba ku dhex sameeyaan, wax ka iibsadaan sida Metaverse iyo waxyaabahaas oo dhanba inay gubaan, because Shiba waxay haysta token fara badan, ilaa 45 ilaa 589 trillion coin ay haysataa. Inay $1 gaartana dadku way rajeynayaan, laakiin waa very tough inay dadka helaan Shiba oo gaaraysa that percentage of maxaa amount, that amount. So dadku aad bay u faraxsan yihiin laleeyahay haddii 75%, 70 percentage burn ku samayso feega, 30 kalena waxa weye waxaa qaadanayaan dadka ka shaqeeya oo sida maxaa la yihahdaa qolooyinkan update-kii waxaa sameeya baa qaadan doona lacagtaas. Shiba ayadana waa kaa good news waaye. Koley qofka Shiba taageersan baa lacag halkaas ka samayn doona mustaqbalka, laakiin waqti badan ay qaadan doontaa, wax beri iyo beri damba maaha. Stable coin sidoo kale waa lagu dhegan yahay, kuma sii dheeraanaya kan. Stable coin waxaa ku dhegan qoladan securityga Maraykanka. Waa kan waa keeda akhrinayay. Marka qolada Maraykanka ah waa qore xaaraan ah oo crypto dhan bayna dhulka gelisa jecel. Marka stable coinka hadda ugu dhow inay sharci u sameeyaan, asagana way aad u xukumi doonaan. So hadda drive controlka inay la wareegtay rabtaa qoladan securityga ee Maraykanka ee qaabilsan inay maxaa la yidhahdaa stable control, okay, CSEC da la yidhahdaa. Okay, security waaye. Marka securityna ka dhigan rabaan. Good newska kale waxaa weeyaan maanta ina video ku dhanaa diidanahay. Videoga like iyo share ha ka iloobin asxaabta, aad baad u mahadsantihiin. Amazon good news baa soo baxay oo 2022-dii mar waxay ballan qaadeen in ay NFT. NFT waa non fungible token wax la yidhahdo oo sawiro ah. Sawirada cajiibkooda waa idin wadaagi doonaa sidoo kale. Waa kuwaan sawiradan wey, sawiradan online lagu iibinayaa. Caawa tan waxay joogtaa 60,000 ama 60 six 60 60,000, no, 6500, 6500 ETH, six point, oh my God, waa 60,000 wallahi ka hor. ETH is impossible. 60,500 or 60, that's crazy, cajiib. Hadday marka hadday 6500, yes, that's it, 6500 dhibic ay ila tahay, laakiin dhibic maaha, anaa qaldan. ETH caawa waxay joogtaa priceka ETH caawa meeshay marayso calaa xabadkii meeshuu marayo ETH price. ETH price wuxuu marayaa 2000 oo Canadian waaya, 2416.63. So calaa coinkaas arkaysa wuxuu joogaa 15 milyan oo lacag uu joogaa. Baalka xunka aa arkaysa 15 million oo wuxuu joogaa lacag USD ah kan waay. Marka waa waxaan Amazon marka waxay go'aansatay in ay u ogolaato dadka inay ku iibin karaan, maxaa la yihahdaa, Amazon gudaheeda. Waa guul usoo horumartay dadka hadda mujida. Dad baa bilaabay, waxay leeyihiin, "Good news, your order has been completed and your digital token is now in your gallery. Keep in mind you won't be able to resell." Waa basically way soo iibsadeen, which is amazing. Marka hore Amazon qaabka loogu soo iibinaya maba garanayo aniga, laakiin waa sii iibin karaysaa. Tan wax loo dhawaan kara maaha, waa crazy. Qaara 600 million sameeyo faa'iide ah. It you cannot okay, you won't be able to resell it until it's unlocked. So muddooyinka ugu horreeya waa unlocked, waa locked. If your item isn't unlocked within 72 hours, please contact customer support. So waxaad u baahan tahay inaad register samaysid in sidaad u iibisid sidoo kale before listing an NFT for sale.
Amazonaba doonayso in ay samayso cryptocurrency iyo NFT. Cryptocurrency ayadu weli waxay dhahday mustaqbal ay yeelan doontaa, mid ka hadlaya arkayay oo Amazon u shaqeeyo, laakiin tan mustaqbalka dhow baa lagu iibinaa lahaa 2022. Good news NFT ragga oo dadka aamin oo lacagtaas gelin kara. Marka khiyaarta, subscribe channelka insha Allahu, like videoga dhah insha Allahu. Waxaan ku rajeynayaa Ramadaan wanaagsan oo qurux badan. Ilahay dembigeena ha dhaaf insha Allahu, iyo Soomaali oo nabada meel walba ay joogto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.